Shirkadda dhismaha Elgar ayaa ka warbixisay wado dhismaheeda ay ka wado magaalada Boosaaso ee xarunta gobolkaasi Bari. Sida faahinta warkan uu magaalada Boosaaso inooga soo dirayo Maxamed Deeq Cabdalla oo Somali Channel Boosaaso uga soo warama.
Shirkadda dhismaha ee Elgaar oo ka mid ah shirkadaha dhismaha wadooyinka ka wada magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ayaa faahfaahin ka bixisay waddo laami ah oo ay shirkadu ka sameynayso mid ka mid ah wadooyinka muhiimka ee magaalada Boosaaso, taasi oo loo yaqaano jidka Huruuse, kaasi oo tegaya ilaa saldhigga bartamaha. Hawsha dhismaha wadadan ayaa si dardar looga socota wadada, waxaana ka shaqaynaya gaadiid fara badan iyo shaqaale kala duwan oo ka tirsan shirkadda Elgaar, waxaana wadadan ay ka mid tahay wadooyinka muhiimka u ah magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga Puntland. Maamulaha shirkadda wadadan dhismaha ka shaqaynaysa Gaar Yaasiin Axmed ayaan wax ka weydiinay sida hawsha u socoto.
Annagu waxaan ku jirnaa hadda waddada tan, waddada Huruusa weeye. Waxaan ku jirnaa wejigii labaad baan ku jirnaa hadda. Hal layer baa noo haray, laba layer baanu saaray, layerka saddexaad baa hadda socda. Insha Allah de kolley waxaan rabnaa inaanu ku gabagabayno ilaa iyo adugu 10-ka bishan soo socota haddii laadan ka dhigo, inuu 12 beri insha Allah waa ku dhammaynayna haddii laadan ka dhigo. Waa 1250 mitir weeye. Kambanigan waxaa la yidhahdaa Elgar baa la yidhahdaa. Waddada tan waa markii labaad aanu ka shaqeyno. Waaga hore 3 sano ka hor arkaa waanu saaray, haddana waxaan saaraynaa laami baan saaraynaa. Waddadaa kalena annagaa dhisnay oo kalo Jubba marta labadaba.
Injineerka dhismaha wadadan Ismaaciil Yaasiin ayaa dhankiisa faahfaahin ka bixiyey shaqada socotay sida ay wax u wadaan.
Hawshu waxay maraysaa wallaahi meel fiican oo aan loo malayn karin sida ay u muuqato ama idinba u aragtaan. Waxa weeye waxaanu ka soo bilownay maqaska, waxaanu hadda waxaa noo xiran ilaa 400 oo ilaa 700 oo mitir. Waxaan rabnaa 700 oo mitir. Marka hore kulligeed waxaan ku dhammaynay carrituurkii. Carrituurkii markuu dhammaaday waxaanu hadda sidii waxaanu ku wadnaa second leg oo ah jaygii labaad. Marka waxaan rabnaa hadda 700 marka aanu dhammayno inaannu inta ka hadhana maalin u xirra, halkan 2 maalmood ay xiraato, 2 maalmood kabacdi waxa weeye aan u fasaxna dadweynuhu inay maraaniin.
Wadadan ayaa qayb ka ah dhismaheeda mashruuca JPLG ee horumarinta degmooyinka qaar ee Puntland, waxaana barnaamijkan socodsiintiisa qayb ku leh dowladda Puntland. Gudoomiye ku-xigeenka degmada Siciid Cabdiraxmaan Garoon oo goobta dhowr jeer soo booqday ayaan wax ka weydiinay sida maamul ahaan hawsha wadadan ay ula socdaan.
Hawsha waa sidaa aragtana si fiican bay u socotaa, waana mashruuc haddeer muddo bilaha socday. Waxaana rajaynaynaa ilaa bil kale inuu socon doono. Wuxuuna ka mid yahay mashaariicdii JPLG ee ugu deeqday degmada Boosaaso, iyagoo isla kaashanaya wasaaradda maaliyadda iyo dowladda hoose. Marka waxaan rajaynaynaa si wanaagsan oo sidii loogu talagalay ah iyo kasii fiican ba inuu hirgeli doonto.
Saakay dhowr jeer baa timid, shaqadu socotay, kormeerkaaga maxaa kaaga baxay shaqada?
Wallahi wax wanaagsan baa iiga baxda. Dee nimankan mashruuca wataa hadda ka horna waa nimankii Jubba sameeyey, maaha markii koowaad, waa markii labaad, markii saddexaad.
Shirkadda Elgaar ee dhismaha wadadan samaynaysa ayaa wadooyin hore uga samaysay magaalada Boosaaso, kuwaasoo ilaa iminka la isticmaalo ahna wadooyin laami ah. Maxamed Deeq Cabdalla, Somali Channel, Boosaaso.